Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhageysatay eedeymo dacwad loo haystay askari aabba Soomaaliyeed oo da' ku dilay isgooska Ceelgaabta xilli uu ganacsanayay. Ashukri Cumar Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga maxkamadeynta eedeysane Nuur Daahir Geedi oo dhowaan isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho ku dilay nin oday ahaa oo iibinaya alaabaha bagaashka. Marxuumka geeriyooday iyo askariga ayaa muran soo kala dhex galay, kaasoo ka dhashay 2000 oo shilinka Soomaaliga, iyadoona dilka kadib uu baxsaday eedeysanaha, balse ciidamada booliiska Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigeen askarigaasi. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, ayaa maxkamadda ka dalbaday in xukun dil toogasho ah lagu fuliyo eedeysane Nuur Daahir, taasi oo noqonaysa qisaasta marxuumka.
Cadaymihii kale waxaan kaloo hor keennay baarihii kiiska oo ka warbixiyey goobtii crime scene management wixii uu kala soo kulmay goobtii dembigu ka dhacay. Sidaas darteed, maadaama ay caddahay, ay caddaatay in eedaysanuhu si bareer ah u diilay marxuumka, isagoo nin buliisa ah oo la rabay amniga inuu ilaaliyo, isla markaana nin miskiinah oo gadanaya gaari gacan lacagtiisii darteed inuu ku dilo waa wax xaaraam ah. Qofku dembiile waa noqon karaa, laakiin kuwa qabtay boliis baan. Maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta lagu xukumo oo ah dil toogashaa.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo soo xiray fadhiga maxkamadda, ayaa waxa uu sheegay in kiisaska eedeysana Nuur Daahir ay maxkamadda go'aan ka gaari doonto.
Dhegaysiga eedda lidka ku ah eedaysane Nuur Daahir Geedi intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana kasoo go'aan ka soo saaraysa.
Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.